Waxaa liisku hor fadhiyaa debdemiska halkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si sharci darro ah kaga barakicisay shacab danyar ah oo weliba ku hoos noolaa harka dowladnimada. Dowladdu saakay waxay isku dayday halkaasi inay ka dejiso kaarikooyin cara ah, laakiin hooyooyin dhagxaan wata ayaa goobta soo gaaray oo is-hor istaag ku sameeyey in halkaasi caro iyo sidoo kale dhagxaanba lagu gediyo si dhismo looga bilaabo oo weliba casri ah oo ay dowladdu doonayso in ay halkaasi ka hirgeliso. Dowladdu ma doonaysee, ganacsatadii ay u saxiixday dhulkaasi ayaa qorshahan wata, sidoo kalena dhismahan casriga ah doonaya inay halkaasi ka bilaabaan. Ciidamadii booliiska Soomaaliya, kuwii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayey ee cagafta madaxweynaha daba socday, ayaa dhinaca kale waxa ay xabado la dhacayaan dadkii shacabka ahaa, qoryo ayay ku hayaan dadkii maatada ahaa ee halkaasi deganaa, kuwaasi oo saakay markii ay maqleen in kaarikooyin caro iyo dhagxaan halkaasi lagu dejinayo isla goobta soo gaaray, kadibna ka bilaabay banaanbax, sidoo kalena diiday arrintaasi. Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Xildhibaan Dhabancad oo beesha Habargidir u dhashay ayaa goobta soo gaaray. Waxa ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay xafiiskiisii ay ugu tageen arrinta debdemiskan ay kala hadlayeen uu been u sheegay, islamarkaasina uu yidhi dadka ayaan u sharciyeynayaa dhulkan, laakiin taasi ma dhicin bay yidhaahdeen, oo hadda waan aragnaa waxa dhacaya iyo kaarikooyinka la dejinayo. Ila daawo Xildhibaan Cabdi Qaybdiid oo dhinaca kale hooyo xanaaqsan ay runta wejiga ka saartay. Ila daawo muuqaalkan.
Dowlad ma qaadan karto dhulkeeda. Hal sano bar maxay u qaadan?
Inta la imaanaya ka hor booliiskana aan la diriirnina. Booliiskana waxaan ka codsanaynaa in aawa taliya booliiska taliya inta aadan adiga hadda dhismo iyo wax la gelin, dadka xasaasiyadooda waa kacsan yihiin, guddi bay leeyihiin, guddigoodii way waxaa hortaagan. Waxaa la rabaa nidaamka dawliga ah. Annaguna hadda waa la hadalna, caymaada waa la hadlay arrintaas.
Waa la maqlaay dhaaf.
Alo, may maqlaysaa? Waxaan idinku codsanaynaa horta inaad deganaataan, wixiinana waardiyeysta.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Labada xildhibaanba waa hadleen, Dhabancad iyo sidoo kale Senator Cabdi Qaybdiid. Haddaba maxa ay yidhaahdeen halkaasi dadkii ay kula hadleen, waxa ay wejiga ka saareen ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kuna darse xisaabta waa caada qaatayaal, waa kuwo lacag ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagtu ay miir martay oo lacagtu ay kala weynaatay dadkii ay matalayeen rabitaankoodii iyo sidoo kale xaqoodii. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaca kale maanta waxay beenisay in ay wada hadal kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Qatarna muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegayay in ay rabto inay isku keento dowladda iyo sidoo kale Shabaab oo muddo 20 sano ku dhow dagaal xun uu markaasi ka dhexeeyo. Soo dhawow muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa arrinta debdemiska. Muddooyinkii lasoo dhaafay warkeedu ma jirin, sidoo kalena aada looma hadalhayn, laakiin saakay ayaa mar qura kor ay u soo kacday xiisadan. Weliba shacab caraysan oo markii hore halkan deganaa dowladduna ay ka barakicisay ayaa saakay dib ugu soo laabtay, ayaga oo wata dhagxaan, ulo iyo sidoo kale werif iyo waxyaabo la mid a. Dadka shacabka ah ee halkaasi saakay lagu arkay ee ku soo dheelmaday waxa ay u badnaayeen hooyooyin carruurtoodii uga soo tegay guryihii ay ku noolaayeen. Hooyooyinkan iyo sidoo kale aabbayaasha halkaasi ee saakay lagu arkayay waxa ay ku dhaarteen markii halkaasi laga barakiciyey in halkaasi dhismaan laga hirgelinayn, ganacsatada ay dowladdu siisayna si sahlan aysan ugu raaxaysan doonin ama aysan ugu tamashlayn doonin. Dhulkan debdemiska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa iska lahaa, wakti horena ayaa loo sharciyey, weliba xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya jirtay, Maxamed Siyaadna uu hogaaminayay. Waxaa loogu talagalay in laga dhigo xarun debdemis ah oo magaalada markii deb uu ka kaco oo kale halkaasi looga soo gurmado. Laakiin dan guud dhulku maadaama uu ahaa, dowladdu waa ay dhalaan rogtay, islamarkaasina waxa ay siisay qandaraaslayaal ganacsato ah. Kuwaasi ayaa hadda raba in dhismooyin casri ah oo five stars hotel ay ku jiraan, sidoo kale ay ku jiraan moolal ay halkaasi ka dhisaan si ay macaash dhaqaale oo waali ah ay kaga sameeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Riyadii iyo sidoo kale dhalanteedkii ayaa saakay beenoobay, waxaana shacabku ay is-hor istaag ku sameeyeen in halkaasi la dhiso, xitaa hal buloketi la dhigo. Waxayna yidhaahdeen suurtagal maaha, taasina ma shaqaynayso. Shacabkii banaanbaxa dhigayay ee saakay lagu arkayay dabdamiska ayaa waxaa sidoo kale lagu ridayay rasaas nool nool, xabado waxaa u adeegsanayay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo halkaasi dowladdu amartay inay tagaan, shacabkana ay kala raacdeeyaan ama ay kala eryaan. Dabdamiska marka saakay muddo saacadaha ayaa la is-hor fadhiyey. Muuqaalada markaasi la arkayna waxaa ku jiray booliis markaasi qoryo ku haya hooyooyin isku dayaya in ay is-hor istaagaan gaari dhagax ah oo lagu dejinayay dhulkii markaasi laga barakiciyey wakti fog. Weliba ku darsa xisaabta, dabdemiska waxa ay ka mid tahay goobaha ee burburinta markii horeba dowladdu ay ka bilowday ama barakicinta dadka danyarta ah. Weliba waxaan odhan karnaa waa meeshii ugu horreysay dabdemiska iyo sidoo kale School Bulisia qabuurihii ku aasnaa ayay dowladdu faktii horeba dabcan isku dayday in ay si toosa ay u abaarto, kadibna waxay soo aaday goobaha kale ee danta guud ee dowladdu ay maamusho. Arrintan marka iyada oo ay taagan tahay, weliba xiisad culus ay ka dhex ogan tahay dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale booliiska, ayaa waxaa soo gaaray sanataro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Xildhibaan Dhabancad oo dadkaasi ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, beesha Habargidirna u dhashay, sidoo kale kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Senator Cabdi Qaybdiid oo ciidan tiro badan wata ayaa waxa uu gaaray xaafadda Dabdemiska oo saakay la rabay in dhismo laga bilaabo dhulkii dadka laga barakiciyey ayaan ka hadlaynaa. Senatarka waxaa wehelinayay Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, waxayna halkaasi kula hadlayeen hooyooyin dhagxaan wata oo saakay is-hor istaag ku sameeyey kaarikooyin cara oo la doonayay in halkaasi lagu dejiyey iyo sidoo kale kaarikooyin dhagxaana. Sidoo kale Xildhibaan Dhabancad iyo Senator Cabdi Qaybdiid oo la hadlayay dadka debdemiska ayaa waxay sheegeen in madaxweynuhu uu been markii hore u sheegay. Waa tii aad la socoteen in debdemiska xaaladeeda ay taagneed muddo maalmaha, kadibna ay ku baxeen xildhibaano iyo sanatare iyo sidoo kale madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddi ayay iska dhex sameeyeen oo waxay yidhahdeen annaga ayaa xuquuqdeena idiin raadinayno maadaama aan idin matelo, laakiin waa ay ku guul dareysteen. Madaxweynihii ballan ayuu ka soo qaaday, laakiin ballantii waa looga baxay. Waxaa la yidhi dhulkaas waa loo sharciyeynayaa dadka, qof walba lacag ha dhiibto, 8,000 iyo meelahaas ayaa la sheegaa. Laakiin hadda wixii wax ka duwan ayay indhahooda ku arkayaan xitaa kuwii matalaya dadkan ee dowladda ku jiray. Hooyo xanaaqsan ayaa marka waxa ay Cabdi Qaybdiid wejiga ka saartay runta. Waxay tiri dhulkeenna waan ku dhimanaynaa, lacag doonta ku qaata haddaa rabtaan. Marka musiibadaas ayaa dalkii ka taagan. Sidee ayaa u aragtaa markaa daawada? Aragtidaada nala wadaag. Gabagabada ayaan joognaa. War-saxaafadeed ayaa waxa uu ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka, waxaana lagu sheegay in dowladdu gebi ahaanba wadahadal aysan kula jirin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee u qaabilsan la dagaalanka fikirka xagjirka iyo sidoo kale ka hortagga wuxuu si cad oo aan leexleexad lahayn u beeninayaa wararka marin habaabinta ah ee lagu faafiye baraha bulshada iyo qaar ka mid ah majaladaha warbaahinta, kuwaasi oo si qaldan u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadal kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wararkaasi waa been abuur, qalqalgelin amni iyo iskuday lagu markaasi wiiqayo kalsoonida shacabka ee ku aadan dadaalada socda ee dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan ciribtirka argagixisada Al-Shabaab. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waa in aysan jirin wax wada hadal ah oo lala gelayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna ka go-an tahay in dalka laga ciribtiro ama waxaa ka go-an in dalka laga ciribtiro fikradaha xagjirka ah iyo sidoo kale hanjabaadaha argagixisada, iyadoo fulinaysa howlgallo amni iyo barnaamijyo ka hortag ah. Xafiisku wuxuu si adag u cambaareynayaa faafinta wararka been abuurka ah Bogoga iyo sidoo kale baraha bulshada ee u adeegaya marin habaabinta argagixisada, iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo dadaalada dowladdu ugu jirto badbaadinta shacabka iyo sidoo kale xoojinta amniga. Warka been abuurka ihi wuxuu caawiyaa oo keliya argagixisada doonaysa inay bulshada ka weeciso runta iyo sidoo kale guulaha muuqata ee dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay amniga, nabadeynta iyo sidoo kale dib u dhiska hay'adaha dooliga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin difaaca qaranka, ciribtirka Al-Shabaab ee khawaarijta, dhismaha mustaqbal nabdoon oo ka madax bannaan xagjirnimo, cabsigelin iyo sidoo kale marin habaabin. Xukuumadda iyo dhammaan hay'adaha amniga waxay si wada jir ah uga shaqeynayaan in dalka ilaaliya ama in dalka laga ilaaliyo cudurka fikirka xagjirka ah ee halista ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka AUSSOM, taliyaha Turkisom Jenaraal Sabaxatiin, safaaradda Turkiga, taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha kala duwan ee halkan jooga, Sector 1 taliyihiisa, taliyayaasha SNA, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, waa sharaf weyn bay runtii saakay noo tahay inaan halkan buundadii oo dib loo dayactiray Zabiid iyo Caanoole oo dhowr bilood ka hor ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ay diriir xooggan ku galeen, halkan dad badan ku shahiideen. Waxaan leenahay shuhadadaas iyo intii naftooda ku bixisay intaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka dambaysay in dhiiggaas la huray noloshaan maanta lagu jiro fiican iyo in la dayactiro buundadii ay jejebiyeen kooxaha khawaarijtu. Sida la sheegay, khawaarijta runtii way burburinayaan nafta, waa dilayaan dalka, waa u daran yihiin diinta, waa u daran yihiin dadka Soomaaliyeedna, waa u daran yihiin iyo adduunka o dhanba, caalamka o dhanba. Waa nimankaas waalan waddadii dadku ay marayeen diinta. Waxaa jira xadiis dhahaya iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo. Waxaa ugu weyn tawxiidka, waxaana ugu hooseeya jidka oo laga qaado wax dadka dhibaya. Yacnii iimaanka intii ugu yaray jidkii la marayay oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen? Yay u dumiyeen? Yacnii dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan dad iyo caasimadda. Inaan ammaano ciidanka UPDF, injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundadan lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana waad ogtihiin isbitaalladii, iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd, beeralayda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada sii socdaa ay mari jireen inay figsigareeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalo jira, abaal weyn baanan idiin haynaa. Ciidamada inaysan khawaarijtu xataa hadday meel qabsadaan inaysan ku hakan karin, inaysan sii joogi karin. Waan idin bogaadinaynaa.
Waxaad muujiseen fagaarayaashii dagaalka geesinimo xooggan, nafurnimo. Waa ku ammaanatiin arrintaas. Buundadan waa ujeediin kharashka ku baxay, difaaceeda iyo haynteedaba mas-uuliyaddiinna waa idinka idin saaran tahay. Ilaahay ka hortiis, ummadda Soomaaliyeed hortooda idinka idin saaran tahay. Cadowgaasi mar labaad waa inaysan u suurtogelin inay inta buundooyinkan yimaadaan dib u burburiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii rabaa inaan guud ahaan UPD AUSSOM ka tirsan oo runtii ku barbar dagaalamayay, ku barbar dhimanayay, ku barbar dhaawacmayay ciidankeenna, una dagaalamaya sidii dhulkoodii oo kale. Waxaa weeye ammaan badan baan u haynaa. Waa ammaanan tihiin, waa sharfan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel fiican baa uga taaliin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah abaalkaad ummadda u gasheen inaan gudi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad u jeeddaan buundadii. Shacabka Beriire iyagana waxaa la rabaa qayb ka mida difaaca inay noqdaan, sababtoy tahay way duminayeen khawaarijtu, waa dhisaynaa. Way dilayaan, waa badbaadinaynaa. Dowladda Soomaaliya way kharibayaan diinta, waa la saxayaa. Marka waxaa la rabaa shacabka Beriirana dowladdoodii way u jeedaan, way u soo gurmatay, way ka xoraysay cadowgii. Buundadii ay ku dhibka ku qabeenna, shacabka Sabiid iyo Caanoole, buundadii dhibka ay ku qabeenna waa kuwaasaa loo hagaajiyey. Ayaguna waxaan leenahay difaaca qayb ka noqda, cadowguna yuusan deegaankiinna iyo meel u dhowa yuusan soo marin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, guulaysta.